Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول رب العالمين، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وكلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أما بعد، أيها الطلاب والطالبات، سلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى، أسعد الله جميع أوقاتكم في كل خير، وأسأل الله عز وجل أن يرزقنا الإخلاص في القول والفعل والعمل والاجتهاد فيما يقربنا إليه سبحانه وتعالى. أيها الأحبة، أيها الطلاب، وصلنا إلى إرشاد الحبيب صلى الله عليه وسلم أمته إلى اختيار الزوجة المناسبة لبناء الأسرة القويمة السليمة. Waxaynu soo gaadhnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hanuunintiisii uu inagu hanuuniyey inaynu dhisno, inaynu dooranno gabadh wanaagsan, ikhtiyaar azawja almunaasiba, oo bulsho fiican iyo usro fiicani ay ka samaysmaan. Waxaynu soo gaadhnay xadiidkii rasuulka sal alla alay slam uu markaa kula dardaarmayey shabaabka, khaasatan nimanka guursanaya, uu yidhi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Waxaad ku guulaysataa midda diinta leh, haddii kale taribat yadaak, gacmahaagu ha boodhoobaan. Waxaynu ku sii soconaynaa macnaha looga jeedo tunkaxu lmar'atu liarbacin, gabadha afar baa loo guursada. Maxaa looga jeedaa? Macna dalika ana annaas yaqsiduuna fi lcaadati min almar'ati hadihi alkhisaal alarbaca. Dadku caada ahaan gabadha waxay uga qastaan sifaadka ama tilmaamaha afarta ah ee rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam. Taasi waa ta ay markaa caado uga qastaan caado ahaan ee dadkuba ay markaa ku guursadaan. Ayib, فالرسول صلى الله عليه وسلم عندما ذكر هذه الخصال الأربعة التي يقصد الناس دائما وأبدا منها في المرأة، ذكر ما يناسب. Wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi الsalaatu wasalaam wixii munaasab ah. Yani nuriid nabni usra qawiya saliima, sax? Idan laa budda an nakhtaara zawjata الصaalixa saaxibaة addiini walkhuluq. Hada waaxid. ثانيا، على waliyi alamri, calaa waliyi albinti, gabadha weligeega, aabbaheed, cidda mas-uulka ka ah, waxaa isagana laga rabaa inuu u dooro nin wanaagsan oo diin iyo khuluqba leh, oo aanu ka dhigin sida maanta ay u badan tahay inuu u doorto nin lacag leh, yaanu dhaqan iyo diin midba lahaane. Waxaa mushkilo ah badanaa habluhu waxay iska jecel yihiin nin lacag leh, yaanu diinba yeelana, sidaa badanaa wey. Laakiin mid mid waxaa jirta markaasi iyadu sidaa rasuulka sal alla alay wasalam ku dadaasha nin diin iyo dhaqanba isku darsaday inay markaa hesho. Ayib, idan annabiy calayhi الsalaatu wasalaam arshadana ilaa an nakhtaara alafdala min alzawjaati, wahiya saaxibaة addiini walkhuluq. Faaxris anta ayuha ashaab calaa dati addiin wadfar biha waxris calaa suxbatiha wالzawaaja minha. Waxaad ku dadaashaa inaad gabadhaasi hantido ood guursato, ku dadaal. Haddaba su-aal baa imanaysa markaa: maada yacni ikhtiyaar azawja asaalixa? Maada yacni ikhtiyaar zawja saalixa? Maxay ka dhigan tahay zawja saalixa inaan doorano? Waxay ka dhigan tahay liannaha awalu khuطwaat asayr asaxiix libinaa'i lusra. Soo maynaan soo sheegin inaynu dhisno qoys fiican oo caafimaad qaba? Haa. Idan marxaladda aynu ku dhisayno usrada caafimaadka qabo waxa ugu horeeya ikhtiyaar zawja saalixa. Awal khuطwaat sayr saxiix waxaa weeye ikhtiyaar zawja saalixa, وبعد ذلك نبني الأسرة القوية المتحابة المترابطة القادرة على تنشئة الأبناء نشأة سليمة. Waxaynu markaasi aynu helaynaa inaynu dhisno qoys xoog badan, isjecel, is markaasi xidhiidhkoogu wanaagsan yahay oo awood u leh In caruurta Ilaahay uu siiya subxaana wa tacaala ay ku barbaariyaan barbaarin caafimaad qabta oo bulshadana wax u tarta. Xayثu turabiihim, baleeg hadda, waxay ku barbaarinaysaa calaa adabi alislaam, dhaqanka islaamkay ku barbaarinaysaa. Wa tusqiluhum biliimaan, iimaanka ayay ku tahiraysaa. Wa bimithli hadihi lusra, usradaas oo kale, qoyskaas oo kale ayaa yaquumu lmujtamacu kulluhu, bulshada dhammaan wuxuu ku istaagayaa calaa asaasin kariimin, asaas wanaagsan, wa binaa'in matiin, iyo dhisme adag. Yadaru kulu man yaciishu fiihi an yatakhalaqa bicaadaatihi wayata'adaba biaadaabihi, oo qof kasta oo bulshadaasi ku dhex nool waxaa qasab ku noqonaysa inuu akhlaaqda bulshada yeesho, inuu dhaqanka bulshada yeesho, leanna hada almujtamac waa mujtamac saliima oo qawiya oo xoog badan. Sidaa daraaddeed cidda soo dhex gashay ee meel kale ka timaada waxay ku qasban tahay inay sidoodoo kale u noolaato. Haddaba alusra markaynu dhisno ee aynu aasaaska iyo seesyada aan soo sheegnay raacno, waajibaadka ugu waaweyn ee ugu horeeya ee usrada laga rabo inay ku kacdaa waa maxay? Waxaa weeye tarbiyat alawlaad, caruurta inay barbaariyaan. In laga seexda maaha. Inagu waan is dooranay, diin baan isku dooranay, alxamdulilah, caruurtuna saasay tilqaa'iyan ku wanaagsanaanayaan. Taasi ma socoto. Waxaa la rabaa in tarbiyadiina takhdiidkeega iyo qorshaheega la sameeya la rabaa. Haddaba tarbiyat alawlaad min ahami waajibaati alusra, caruurta tarbiyeyntooda ama barbaarintoodu waajibaadka usrada saaran waxa ugu waaweyn weeyaan, waa ta ugu weyn. Walama kaanat tarbiyat alatfaali hiya alkhutwaة اlأulى alati tabda'u biha alusraة muhimaatiha, lida falaa budda min alcinaayati الtaamati bitilka alghiraasi الصagiira wallabinaati allayina xataa tashiba cala asaasin matiin wa fikrin saliim wa suluukin qawiim. Wasadaqa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam xaythu yaquul: kafaa bilmar'i ihma an yudayica man yacuul. Haddaba ida kaanat tarbiyat alawlaad, caruurta barbaarintoodu haddii ay tahay khudwada koowaad, tallaabada koowaad ee qoysku ku bilaabayo muhimaadka saaran ee bulshada ka saaran, waxaa loo baahan yahay in cinaayo loo yeesho, ilaalin fara badan in loo yeesho ubaxa yar ee soo baxaya ee yaryar iyo labinaadkaasi jilicda san leh, si ay ugu barbaaraan calaa asaasin matiin, sees adag, wa fikrin saliim, iyo fikir caafimaad qaba, wa suluukin qawiim, iyo akhlaaq toosan. Haddii kale oo markaa looga tago musalsalaadka, looga tago markaasi bisada iyo jiirka oo halkaa ay akhlaaqda ka bartaan, khalaas, waxaa kuu soo baxaya caruur hooyadood caayaya, aabahood caayaya, masaajidda kabaha ka xadaya, jaarka shiidaya, xataa duruusta loo duubayo dacaayadeynaya, dadka duubaya ama caayayaba. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ihman, qofka waxaa dembi ugu filan, an yudayica, inuu dayaco, man yacuulu, cidda uu nafaqaynayo, waajibka ay ku tahay inuu nafaqeeyo ayo islaantiisa iyo caruurtiisa weeye. Waxay si toosa ula hadlaysaa waa ragga weeye, haweenkuna dimnan bay hoos uga soo galayaan. Ragga waxaa waajib ku ah inay markaa dadkay nafaqaynayaan ay nafaqada cuntada oo keliya aanay ku kaaftoomine, tarbiyadiina ay markaa wadaan. Ayib, haddaba alawlaadu wazawja amaanatu man? Caruurta iyo markaa hooyadu ama zawjadaa fiican ee la doortay iyo caruurtu Alla ka beeray, yaa mas-uuliyadooda qaba? Yuu Ilaahay saaray mas-uuliyadooda? Waa kan, cinda alaabaa, aabbayaasha weeye. Aabbaha mas-uuliyad weyn baa saaran. Wuxuu ka saaran yahay mas-uuliyaddaasi ubadkiisa, waxay ka saaran tahay islaantiisa. Sidaa daraaddeed baa xadiidkii rasuulkeenu sala allahu alay wasalam uu ku sheegayay mas-uuliyaadka iyo in laga baxo ee uu inoo warinayay Cabdullaahi bni Cumar fi saxiix, wuxuu yidhi: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaa tihiin ilaaliyayaal, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, mid kastaba waxaa la weydiinaya wuxuu Alla u dirsaday subxaana wa tacaala. Markaasaa rasuulku wuxuu sheegay si ay dadku sida ay dadku u kala sarsareeyeen xagga mas-uuliyadda. Wuxuu yidhi: falimaamu raacin fii ummatihi wa mas-uulun can raciyatihi. Imaamku wuxuu raaci ka yahay ummaddiisa, Waa madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalifay inuu madaxweyne u noqdo. Waana la weydiin doonaa, waana la weydiin doonaa oo looga hari maayo beritoole. Waxaa ku xigay oo innaga maxalu shaahidkeenu uu yahay waa alrajulu raacin fii ahlihi, ninku wuxuu raaci ka yahay ehelkiisa, wa mas-uulun can raciyatihi. Markaan leenahay ehelkiisu raaci ka yahay, waxaa kow ka ah oo ehelkiisa soo galaya islaantiisa, leanna waxaan ognahay waxa ugu yar, saynu horeyba usoo sheegnay xisadii hore, waxa ugu yar ee usradu ay ka kooban tahay waa nin iyo islaantiisa, waa zawj iyo zawjadiisa. Saa daraaddeed ehelkiisa waxa ugu horeeya waa islaantiisa, caruurtiina way soo galayaan. Markaa kadib mas-uuliyadda labaad waxaa qaadaya waa gabadhii. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Gabadhuna waxay raaciyad ka tahay oo loo dirsaday odaygeega gurigiisa, waana la weydiin doonaa. Odaygeega gurigiisana cidda ku nool de waa caruurtiisii. Waxaa la rabaa an turabbiihim tarbiyatan islaamiyatan saxiixa, inay tarbiyayso tarbiye islaamiya oo saxiixa. Ayib, waa waxaa laga rabaa idan an yaclama alab, inuu aabbuhu ogaado, an yaclama alaabaau, aabbayaashu inay ogaadaan, ana kula maa yaquumu bihi alawlaad wa taquumu bihi azawja tuktabu fii saxaa'ifihim. Xaashiyahoogaa lagu qoraya camalkee laga xisaabinaya beritoole. Fii saxaa'ifihim yuktabu maa yafcaluun wa inahum cinda Allahi tacala canhum lamas-uuluun. Ilahay agtiina waa la weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Faxadaari ayuha alaab, aabbow waxaad ka digtoonaataa min dayaacihim, inaad dayacdo dadka aad mas-uulka ka tahay, wa ihmaalihim, ood ihmaalisa. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Qaala tacala, ilahi wuxuu ihi: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. Suurat Alanfaal, aayadda 27 ilaa 28. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay isagoo u dhawaaqaya ahluliimaanka: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, laa takhunuu allaha waarasuul, ha Ilaahay iyo rasuulka ha khiyaamina, watakhunuu amaanaatikum, walaa takhunuu amaanaatikum, amaanaadka Ilaahay idinku ammaanaystayna ha khiyaamina, wa antum taclamuuna, idinkoo og in laydin weydiin doono, idinkoo og khiyaamadu inay xun tahay. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, in caruurtiina iyo maalkiinuba uu yahay fitna, inuu yahay laydinku imtixaamayo, beritoolana war iyo markaa su-aale ay ka dambayso. Wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Waclamuu ana Allaha cindahu ajrun cadiim, waxaad ogaataan Ilahay agtiisa ajri weyn ayaa ku sugan ciddii mas-uuliyadda ka soo baxda, amaanadana aan khiyaamin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa hay naga dhigo haddaan nahay aabbayaashii. Hooyooyinkana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u yasiro mas-uuliyada oo ay uga soo baxaan sidii saxda ahayd. Ayib, weli waxaynu ku jirnaa tarbiyat alawlaad, waa acmaasha ugu waaweyn ee usrada u taalla. Walikay yakuunu lbeytu musliman, haddaba si markaa gurigu u noqdo muslim xaqan, muslim dhaba si u noqdo gurigu. Alxamdu lilah, inagu waxaan nahay dad muslimiina. Allah caza wajal acطaana hada diin alcadiim, diintan weyn buu Allayna siiyey subxaana wa tacaala, ee ka sheekaynaysa min alfiraashi azawjiya ila alqawaaniin addawliya. Allahu akbar! Lamaanaha dhaqankooga ayay ka sheekaysaa, ilaa cilaaqaadka dawliga ayay ka sheekaynaysaa, ilaa kul maa yajibu cala almuslim, wax kasta oo waajib ku ah qofka muslimka ah, hadday tahay xidhiidhku Allah la leeyahay, hadday tahay xidhiidhka uu bulshada ku dhex nool yahay la leeyahay, hadday tahay xidhiidhka uu naftiisa la leeyahay, hadday tahay xidhiidhka uu jaarka la leeyahay, intaba diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey ayuu markaa inoogu sheegay. Ida kaana alamru kadalika, si uu haddaba gurigeenu u noqdo guri muslima oo saxa, usradeennuna ay u noqoto usro ay xoog iyo maxabo iyo kalgacal buuxisay, laabudda an takuuna acmaaluhum namuudajan camaliya lima yatlubuhu lislaam. Waxaa la rabaa in acmaashoodu ay noqoto namuudaj camaliya Wuxuu islaamku dalbayo oo aanay noqon wax afka laga sheego. Waxaa la rabaa dhaqan ummaddu ay ku daydaan oy ummaddu arkaan inuu noqdo camal kasta oo usrada iyo qoyskeenu qabanayo. Wa qudwatan xasana liman xawlahu min aljiiraan, waa inuu qoysku noqdo ku dayasho fiican ciddaa hareerta ee markaa ka degan ee jaarka ah. Wa cala almuslimi an yastashcira cidama mas-uuliyatihi tujaaha ahli beytihi wa anahum amaanatu fii cunuqihi, wa calayhi an yattaqi allaha fiihim ricaayatan wa cinaayatan wa tarbiyatan wa suluuka. Qofka muslimka waxaa laga rabaa an yastashcir, inuu isdareensiiyo, cidama mas-uuliyatihi, mas-uuliyadiisa saaran weynideeda inuu isdareensiiya laga rabaa. Oo maanta waxaa jirta markaa dhal oo dhaqaaq baa jirta, ninkii wuu dhalayaa caruur, wuuna ka dhaqaaqaya, warna kama hayo. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa dadkii uu mas-uulka ka ahaa oo qaar fara badan laamayda ay wada markaa waddada usoo wada baxeen oo ay ka soo baxeen guryihii, dadkii ay tarbiyadin lahaayeenna uga tegay in markaasi ay noqdaan kuwo iyagu istarbiyadeeya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Facalayhi idan cala almuslim an yastashcira cidama hadihi almas-uuliya tujaaha ahli beytihi ka haysata, wa anahum amaanatun fii cunuqihi, iyo inay tahay ammaano qoortiisa saaran. Wa calayhi an yattaqi illaaha fiihim, ilaahay waa inuu kaga baqdaa ninkuu ubadkiisa iyo ooridiisa, ricaayatan hadday tahay ka warhayn, wa cinaayatan ilaalin, wa tarbiyatan barbaarin, wa suluukan iyo dhaqanba inuu kaga warhayaa laga rabaa. Ayib, wabima ana alamra bihadihi alkhutuura, maadaama haddaba arrintu ay khatarnimadaa leedahay, ihmaalkana waxaas uu ka dhalanaya bulshadii oo markaa noqoto bulsho baaba'san ay inoo soo baxaysa haddii usradu ay baaba'san tahay. Fa ilayka bacdu tawsiyaati alkhaasa, dardaaranadan dardaaran baynu qaadanaynaa iminka. Wuxuu yidhi waxaad qaadataa dardaaranadan khaaska ee gaarka ku ah bilbeyt almuslimi, guriga muslimka ee laga rabo inuu dhaqangeliyo, fii mukhtalafi aljawaanib, oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Aamiliin, inaga oo rajaynayna, an yatadaarasaha alaabaau walabnaau walummahaatu bicinaayatin wadiqa, inay wada darsaan oy wada akhristaan aabbayaasha iyo caruurta iyo hooyooyinkuba si cinaayo leh oo diqa leh ay ku wada akhristaan. Wayaquumu bilcamali calaa taxqiiqiha, oy ku kacaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen xaqiijinteeda, fii taqwiim fii buyuutihim, guryahooga, ma stataacuu ila dalika sabiila. Arrintan uu sheegaya buu leeyahay, waxaan rabnaa aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo ubadkuba inay dhammaan ay ka wada qayb qaataan sidii loo dhaqaajin lahaa si loo helo guri saalixa oo wanaagsan oo fiican, dabadeetana bulshada waxu tara. Raajina an yakuuna fiiha alfalaaxu walsalaaxu fi dunya walaakhira, inagoo rajaynayna in falaaxa iyo markaa najaaxa aakhirana ay noqoto mid xaqiiqo ah haddii aynu qaadano tawsiyaadka iyo markaasi dardaaranadaas aynu markaa tilmaamayno. Haddaba su-aashu waxay tahay: ma hiya hadihi الtawsiyaat wma hiya hadihi alumuur alati yajibu an taquuma bihi alusratu? Waa maxay arrimahan dardaarankani? Waa maxay tawsiyaadkani? Waa maxay la rabo in markaa qoysku uu ku kaco si ay u guulaystaan adduunya aakhiro, bulshada ay ku dhex nool yihiinna ay u noqoto bulsho wax ku oolah oo ka wada shaqaysa horumarka waddanka? Waxay noqonaysaa taasi xiisadeena soo socota biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وبركاته.